Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aad wada sugayseen ee Hello Doctor, oo toddobaadkiiba mar idinkaga yimaada TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijkaas oo in badan oo idinka mid ah ay ka faa'iideystaan toddobaad walba. Barnaamijka waxaa iigu marti ah islamarkaana idiin faa'iideeya, sida aada ujeedaan, Doctor Cali Macow Aways oo si toos ah barnaamijka uga soo gelaya dalkaasi Kenya, xaafadda Islii oo Soomaalidu sida weyn u degan tahay, wadada 12 Street, xaruntiisa halkaas ku taala ee International Health Center ayuu weli ku sugan yahay dhakhtarku, isagoo xilligiisa idin siiyey xilli aanu shaqadiiba si wanaagsan uga bixin oo weli uu shaqeynayo ayuu go-aansaday in waqtigiisa uu wax idinka siiyo. Waanu idin soo dhaweyneynaa barnaamijkan. Mar walba barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad qayb kaga noqon kartaan qadka taleefanka, dhanka social mediaha, su-aalihiina caafimaad dhan walbo ay yihiin waadna soo weydii kartaan. Doctorkuna wuxuu diyaar u yahay inuu markaasi idinka caawiyo su-aalaha maskaxdiina ka guuxaya. Mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhaktar aan na siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Canabay, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, aad ayaan mar kale iyo mar kale kuusoo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor. Doctore, toddobaadkan waxaynu ka hadli doonaa hepatitis B-ga ama Soomaalidu waxay u taqaanaa cagaarshowga ama cudurada ku dhaca beerka. Marka doctor, waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxaa ka cusub hepatitis B-ga adduunka? Waxaad ii sheegtay goordhawada wada hadlaynay in toddobaadkan aada looga hadal hayay. Maxaa ka cusub cudurkaas, doctor?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadcelinayaa fursadan qaaliga ah adiga laftigaaga aad noo soo qaadanayso oo aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah aan talo dhaktar ku siin karno. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo beerka, wiigaan markastaan ka hadlaynaa, welina waan ka hadlaynaa. Hadda maalinkii Axaddaan ka hadlaynay adduunka, maalinkii Axadda waxaa laga xusayay hepatitis B-ga iyo C-ga, cagaarshowga waxa la yidhaahdo ama beerka cudurka gala ayaa laga runtii aad iyo aad wacyigelin iyo adduunka dhan laga saarayay. Maxaa dhacay? Cuduradii baa soo badanaya oo aad iyo aad usoo badanaya, wax badan, daawo badan hadda waa laga helay, alxamdulilah, oo waxyaala badan baa laga qaban karaa, waa la daweyn karaa. Marka Canabay, dib markaan soo noqdo, horta ummadda Soomaaliyeed wiigaan hadda ka hor waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaynaa. Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada badan badan waxaa ku haya beerka laftigoodu ka mid yahay, oo weliba khaasatan ayaamahan dambe waxaa batay weliba cudurka la yidhaahdo hepatitis B-ga iyo C-ga, aad iyo aad buu ugu badan yahay ummadda bulshada Soomaaliya ee la yidhaahdo Soomaalida, oo ay laftigooda aan ka maqneed adduunka haddii meel kastana ay joogaanba, haddana ayaamahan dambe uga soo batay. Marka cudurkan Soomaalida maxaa u keenaa? Dadkan maaragtay cadaanka ah ama westiga degan, khamriga ay cabaan, balaaya ay cabaan, wax kasta ay ka imaanaya iyo waxa la yidhahdo dee galmadana maba dhib badanba layskuma haysto. Haddii laysu shukaansada horaa layska raaca, horaa laga wargalmoodaa. Laakiin Soomaalida haddee dhankaas aad iyo aad bay ugu culus tahay, weligeed way ku culusaan jirtay. Laakiin dhibta ugu weyn oo Soomaalida, khaasatan bulshada Soomaaliya u keena ayaa waxaa ka mid ah, Calameey, haddaan kuu sheego, marar badanna aniga adiga laftigeyna ayaan ka wacyigelinay, waxaa uu ka imaanayaa si u badan yahay. Annaga waxaa Soomaaliya haddaanu nahay waan is aragnaa. Markaan is aragno, aan is shukaansanno, waxaa Dhacaysa ninka ragga ah inuu gabadhii reerkiisa uu ka doonto. Markuu ka doonto waa la siiyaa. Marka la siiya sooriyaa la kala qaataa. Marka la kala qaato oo la isku nikaaxaa, aroosaa loo sameeya oo la guursadaa. Wax baaritaan ah ama isbaaritaan laysma sameeyo, layskama baaro, waxba lama fiiriyo, horaa laga wada guursadaa. Markii la wada guursado oo laisguursado ayaa waxaa dhacaysa ama ninka ragga ama qofka dumarka, qofkii hayaba qofka kale uu dhiibaya. Horta Soomaalida badi galmada ayay ugu timaadaa oo guurka ah, maaha galma dee waxa qaba sida khaladka ama xaaraanta ah ma aha, laakiin waa tan sida dhabta ah runtii ay u kala qaadaan markay isguursadaan.
Oo
Hal qodob horta oo
doctore, aad ana uga xun inaan kaa dhex galo. Hepatitis B-ga maadaama uu yahay cudur aada u halis ah, dadkeena Soomaalidana aada ugu badan, doctore, arrintan dhanka galmada amaba dadka isku tagoo kale qaab ceenkee ayay u kala qaadi karaan? Ma wuxuu noqon sida cudurrada faafa sida HIV oo kale ayuu hepatitis B-gana loo kala qaadaa, doctore?
Hepatitis B-ga, anabay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Horta B-ga iyo C-gaba waxaa marka ugu horeysa Soomaalida ugu badan ay ku kala qaadaan galmada ayaa aad ugu badan. Marka xigta, annaga Soomaaliya markaanu nahay, de Muslim aanu nahay, afar baa ii banaan baa lagu leeyahay, afar naag buu guursanayaa. Hadday mid qabto, saddexda kale asaa u geynaya. Oo runtii hadday hal qof uu qabo, afartaas qof maaragtay, shantaas qof isqabta, haddii ninka uu qabo afartan waa u geynayaa. Hadday dumarkaas hal qof ka qabana, inta kale waa las way qaadaya. Marka annaga waxaweye badi waxaa lagu kala qaadaa galmadaas ayaa ugu badan Soomaalida, waa madda ugu badan ee Soomaalida ay ku kala qaadaan, weliba B-ga iyo C-ga. Marka waxaa kaloo jira, canabey, oo lagu qaadaa mataqaana dhiig wasaqaysan haddii lagu shubo oo hepatitis B ama C qaba. Waxaa kaloo jira cudurka la yidhaahdo maaragtay, waxaa la yidhaahdo farmasiyaalka, maaragtay, cirbadaha layska duro, cirbadahaas oo aan fiicnayn oo aan nadiif ahayn, laftigood aan garan karin. Xataa dad badan oo waxaa jira aanba garanayn badaxaan in laisugu daaran karo oo cirbada iska isticmaalaya sida loo dhaqaaleeyo, lacag loo dhaqaalaysto. Cirbadii 10 qof, 20 qof laysaga duro, 20-kaas qof waa loo dhiibayaa laftigood, cirbadaasaa siinaysa. Waxaa kaloo jira ayaamahan weliba ilkaha takhaatiir qaarkood oo birta qaarkood isticmaalaan, birtaas laftigeed haddii aan si fiican loo gubin oo qofkan inta laga saaro qofka kale loo geliya hepatitis B-ga ama C-ga qaba laftigooda. Laakiin waxaa jira, canabey, haddaan kuu sheego, Soomaalida waagii hore aniga yaraanteyda xasuustaa, alla qofkii cagaarshow baa ku dhacay, laba gacna laga gubi jiray. Gubitaankaas waxba sheegi maayo. Waxaa jira cudurkan la yidhahdo hepatitis A-ga. Marka hadda weliba waxaa jira A iyo B iyo C iyo E iyo D weliba ayaa hadda soo baxay. E iyo D-ga weli si fiican uma soo shaacbixin, laakiin A-ga waa waxuu ka yimaadaa laba biyoodka. Laba biyoodka cudurka la yidhaahdo oo shuban iyo mantaga kugu dhacaya hadday meel intaad ka tagto meel kasta meel kale aad tagto oo biya aad cabto ayaa ku imaan kara shuban iyo mantag. Hepatitis A-gaasaa kugu dhacaya. Waad cagaaran kartaa. Haddii aad cagaaranto wuxuu ku haynayaa 14 maalmood kadib dibadda u baxaya, wax dhibna kugu keeni maayo, daawana uma baahna, banaanku u baxaya. Laakiin B iyo C waa kuwa khatarta ah oo runtii hadday kugu sii tagaan weliba wax kansar la yidhaahdo uu beerkiga sameynayo. Marka hadda waxaas oo dhan dawooyin baa loo helay, waa la iska daweyn karaa oo adduunkii oo dhan hadda inta loo dhaqaaqay ayaa dawo loo helay. Dawada inkastoo annaga Africa marka hadda aan joogno ay weli si fiican noogu imaanin, laakiin cudurkaas waa virus infection. Virus infectionka wuxuu ka mid yahay hepatitis B iyo C, HIV waa virus infection laftigiisa, cuduradaasuu ka mid yahay oo laisku daarto oo galmada ama dhiigga ama lagu kala qaadqaado ayuu ka mid yahay.
Doctore, maadaama aan la hadlayno dadka Soomaaliyeed, marka aynu dib ugu laabano wadankeeni, qof walba oo dhakhtar taga, doctore, dhiigaa laga qaadaa. Inta badan dadka waxaa lagu soo sheegaa cagaarshow, tifow iyo malaria. Marka doctore, tifowga iyo cagaarshowga maxay xiriir leeyihiin?
Canabey, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah weliba Soomaalida. Markaad aragto waa laysoo baaray, si fiican baa laysoo baaray kuleeyi, tifo iyo malaria ayaa laga soo fiiriya. Tifoga wax kale maaha, waa cudurka laftiisa waxaa la yidhahdaa typhi, paratyphi A B C baa la yidhahdaa. Cudurkaas wuxuu shuban iyo mantag uu leeyahay laftigiisa, laakiin shaqaku ma laha beerka, shaqaku ma laha, mana u tegaayo beerkana, ma gaaro, caloosha buu ku egyahay, sidii gastroenteritiska wax la yidhaahdo, ama waxay u yaqaanaan Soomaalida dysentery bay u yaqaanaan. Waxyaabahaas uu samaynayaa maaragta waxa tifoga la yidhaahdo. Laakiin hadda waxayba ayba caan ku noqotay Soomaaliya oo dhan tifo baa laga baarayaa. Tifo haddii aadan markaas qabin waxaa shuban, haddaadan qabin wax cilmi uu ku fadhiyo jirkaaga wuu ku jiri karaa, laakiin waxba kugu yeeli maayo, waxna kugu samayn maayo, wax dhibaato uu leeyahay male. Paratyphi TV, paratyphi ABC wuxuu leeyahay haddii uu cudurkaas jirkaaga acute soo galo, shuban iyo mantag buu leeyahay, waa ku dhibayaa weli 7 maalmood ayaad shumaysaa oo la isku daataa, gacanta laisugu dhiibaa oo la isku daataa, laakiin shaqa iskuma laha hepatitis B iyo C iyo A-ga, intaasba shaqa kuma laha.
Doctore, marka aynu ka hadlayno hepatitis B-ga, carruurta ma ku dhacaa? Wadankeena waxaa ku badan ama dadkeena Soomaaliyeed carruur aada u da-yar oo la leeyahay waxay qabaan cagaarshoogii ama hepatitis B-ga ama C-gii, oo markaasi cirbado lala dhacayo, la daaweynayo, dab lagu dhejinayo. Marka doctore, carruurta iyo cudurkan bal maxaad information naga sii kartaa?
Aniga su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican. Horta carruurta hepatitis B say ugu dhacdaa way adag tahay. Midda keliya ee carruurta u geyn kara waa haddii hooyada ay qabto mid infectionkiisa zaa'id uu yahay, high infection hadduu jiro ayay u dhiibi kartaa cunugeeda. Hadda maantadan la joogo, maantadan oo Isniinta ah, waxaa ee Talaadada ah, gabar ii timid oo uur leh hadda oo wiil ay dhashay. Wiilkii baa fiirinay oo ayadoo weliba hepatitis B qabta. Wiilka waa nadiif, waxba ma qabo, ayada hepatitis B positive weeyaan. Marka waxaad arkaysaa hadda still waxaa dhici karta inayba u dhiibi karinba, ayna u dhiibi karin hadduu laakiin high infection uu yahay way u dhiibi karaysaa. Gabadhaas waa low infection, laakiin way cabsanaysaa hadda uurka ay qabto haddana inay ma taqaannaa waxaas ay dhici karaan, ma dhici karaan, mar damba ma dhici karaan. Waxa waaye hepatitis B-gaas ayada uu ku eg yahay, ilmaha uma gudbin karto. Carruurta waxa keliya ugu iman karaa cudurkaas waxa weeyaan in ma taqaannaa hooyada markay uurka qabta ay u gudbiso, waa hal qodob. Haddii kale waxa qodobka labaad, haddii cunuga maaragta meel uu nabar ka qabo oo nabar uu ka dhiigayo oo hooyadana meel ay nabar ka dhiibaysa, labada ay istaabtaan, marka cudurkaas way u dhiibi karaysaa. Laakiin ilmaha yaryar ma ku dhici karo. Maxaa dhacday? Ma ayna gaarin waqtiga galmada lagu kala qaadayo, ma ayna gaarin waqtiga. Laakiin cirbada qaarkood oo farmasiyaalka layska siiyo oo carruur, aniga waxa waaye adduunkan ka niman annaga carruur cirbad la siiyo ma arkin weli. Laakiin meesha cirbad baa lala dhacaya carruurta oo cirbada loo wada qoraya, 20 cirbadood, 30 cirbadood. Waaba yaabayba, anaaba yaabayba. Ma jiro waxaas annaga agteena sharoob baa la siiyaa. Haddadaan meeshaan aan joogo carruurtan aragka sharoob baa loo qoraa, sharoobooyinkaas way ku bogsadaan runtii. Laakiin cirbado iyo waxaas waa ilaa hadda lama yaqaan. Cirbadooyinkaas oo lasu qoro oo carruurta la siiyo way u keeni karaan hadday wasakha yihiin, laakiin carruurta kuma dhici karo, way ku yar yihiin.
Doctore, marka laga hadlayo ee hepatitis B-ga iyo C-ga, maxaa difference u dhexeeya? Sidee dadku kala garan karaan inay B-ga qabaan, inay C-ga qabaan, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka ugu horeyso sida lagu garto aan kuu sheegayaa. Haddii beerkaaga wax qabo, horta xanuun ma dareemaysid, wax xanuuna ma jiro absolutely. Laakiin waxa keliya jiri kara waxa weeyaan, waxa keliya oo jiri kara waxa weeyaan ma taqaannaa waxa la yidhaahdo ma taqaannaa daal badan iyo ma taqaannaa inaan shaqaysan karin iyo dhibaato xoog badan oo ma taqaannaa runtii aad ka dhaqaaqi karin, aadan ka socon karin, aadan ka shaqaysan karin ayaad dareemaysaa. Markaas wey markaad cararayso oo dhaqdada u tegaysa, laakiin meel lagaa hayo garan maysid. Cudurkii markuu sii kaco oo aad u kaco, waxaa cuntadii baa ku soo horeysa, cunto ma cuni kartid, mase adiga cunta ma rabtid ama jidkii baa kaa tegaya. Markuu sii socdo boggaa lagaa qabanaya. Boggaas marka lagaa qabto waa maruu xoog ku hayo oo sun uu daadinayo, sun buu daadinaya. Marka.
Haddii marka bogaa laga hayaa meesha oonan ka socon karin, cunto ma cuni karo, waxaasaad leedahay. Dhakhtarka markaa u tagto, aqoontiis hadduu leeyahay uu yaqaan, markiiba wuxuu kaa fiirinayaa caloosha iyo beerka iyo ganaxa iyo xamiitada, intaasoo meel ayay noqon kartaa mar haddii bogga lagaa qabto. Markaas kadib waa la ogyahay cudurkaaga meesha uu u socday, meeshuu ka socdo, markiiba dawadeedaa la bilaabayaa. Hadduu Ilaahay dawa kugu darana, markiiba waad ka bogsanaysaa.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa taladaada wanaagsan oo aad siinayso shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan. Halkani daawadayaal waa Kalsan TV oo aad naga daawanaysaan dunida meel walba oo aad ku sugan tihiin. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Hello Doctor, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow Aweys wuxuu si toosa uga soo gelayaa dalkaasi Kenya oo xarun weyn oo caafimaad uu ku leeyahay. Waxaan eegi doonaa qadka taleefanka ee qof ka mida daawadayaasheena oo jecel inuu dhakhtarka su'aal weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaalkay, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso? Magacaaga iyo halkaa ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlay isla London dhexdeedii. Waxaan rabay inaan dhakhtarka aan weydiiyo cudurkan la yidhahda hepatitis B-ga, qofka imise sana ayuu hayn karaa haddii oo la daaweyn waayo oo kale, tusaale ahaan?
Hay doctor, ma maqlaysaa Axmed codkiisa?
Haye, bal iigu soo celi, Xanabey.
Doctor Axmed wuxuu ku leeyahay cudurka hepatitis B-ga ee qofka uu ku dhaco asoo daawada qaadanayo meeqa sano ayuu hay karaa? Mala daawey karaa qofka, ma ka bixi karaa camal mise?
Qofka cudurka hepatitis B-ga ku jira meeqa soo hayn karaa buu leeyahay?
Haa, meeqa sano kale uu qofka hay karaa, ma ka dhamaadaa dadka mase waa wax la nool oo la joogi karo cudurkaas uu la jeedaa, doctore?
Cabdi miya magaca Cabdi?
Axmed.
Axmed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashaan uu weydiinayo oo annaga wadajira uuna weydiinayo meesha uu degan yahay. Ummadda Soomaaliyeed deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, waxay ku xiran tahay marka ugu horeysa waxaa jira wax la yidhaahdo viral load baa la fiirinayaa. Viral load hepatitis B marka la arko oo la yidhaahdo waa positive, waxaa la raadinayaa viral load, viral loadkaas oo la arki karo intee buu la eg yahay. Marka hadda haddii aad Yurub joogto, Axmedow, iyo dawa way taallaa Yurub oo lagu cirib tiri karo, mar damba kuugu soo noqon maayo, dibadda lagaa dhigi karaa. Africa weli xoogaa iska lololaysa, laakiin aniga waxaan ogahay Jarmalka waa jiraan dawaa soo baxday. Dawadaas haddii lagu siiyo 6 bilood gudaheed jirkaagu ka baxayaa, waa finish. Haddii laakiin dawada aadan ka helin oo aadan dawo fiican aadan ka helin, dhibaatadiisa way sii badanaysaa. Haddii laakiin dawo oo kalmanta ah jirta oo isa siiyo, dawadaas haddii lagu siiyana, intii dawadaas aa qaadanayso meeshiis uu kaa hurdayaa, laakiin bixi maayo, weligiis buu kugu jirayaa. Laakiin maanta hepatitis B iyo C labadaba shaqo badan baa laga qabtay oo wax badan baa la soo saaray, waa laga cirib tiri karayaa, kulligiis banaanka ugu baxayaa 6 bilood gudaheed.
Doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Axmedna waxaan jeclahay in uu su'aashaadii jawaabtaadii uu ka faa'iideystay su'aashii uu la soo weydiiyey. Sidoo kale doctore, wiilka la yiraahdo Axmed Himilo oo dhanka Facebooka su'aal kaasoo weydiinayo wuxuu ku leeyahay kolba arayo maxaa lagu daaweeyaa?
Axmed laftigiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo xagga Facebooka noo soo qoray. Meesha uu degan yahay ummadda Soomaaliyeed deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kolba aria haddii aad maqasho hawaa ku gashay, hawadaas hadday ku gasho waxaa dhicaysa inay dhegaha ku xanuunaan, dhuunta ku xanuuno, waa hal qodob. Marka xigta markii uu sii saaqo sababkuu tegaya, qunfac baa ku imaanaya oo sababkaa lagaa qabanayaa. Markay sii socoto mataqaana keliyaha kaadidaa ku dhibaysa, kaadidaa ku gubaysa, ma celin kartid. Marka waxay ku xiran tahay haddii dhuunta lagaa hayo daway leedahay oo la yidhaahdo Augmentin. Haddii sababka lagaa haysto waxaa jira dawa la yidhaahdo cefuroxime oo 500 milligram. Haddii keliyaha lagaa hayana ciprofloxacin waxa la yidhahdaa jira oo ayadana keliyaha laga qaato iyo kaadahaysta. Marka waxay ku xiran tahay, waxaan ku dhihi lahaa dhakhtar u tag, sheeg hawa ay gashay, aniga ma neefsan karo, dhuunta ay xanuunaysa ama kaadida ay dhibaysa. Haddaad u sheegto dhakhtarka wuu garan karaa dawada ku qalanto, markaasuu ku siin karaa hadduu Alla idmo, dawa Allah kuu soo dejiyo.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Markana waa su-aal ka baxsan mawduuceena caafimaad aynu ka hadlayno. Mid ka mid ah daawadayaashaada dhanka Facebooka, editore, wuxuu ku weydiinayaa: editore, maxaad Muqdisho uga howlgeli weysay? Waa dalkuu baahane.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ninkan Facebooka naga soo galay ama gabadha hadday tahayba.
Waa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Mayow Boos aa la dhahaa.
Waxaan leeyahay meesha ya Cabdi Ya.
Waa wiil Cabdiqaadir Mayow aa la dhahaa, ditore.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashaan uuna weydiinaya annagoo wada jir ah. Mee mataqaanaa Muqdisho hadduu joogana waxaan leeyahay reer Muqdisho oo dadkaygii waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Jidkaan kusoo jiraa, waan soo socdaa, qalab baan ka keenayaa Germany. Qalabkaasaa soo socda. Markuu qalabka yimaado la xirxiro oo raajo ka mid ah oo mataqaana X-rayda la yidhaahdo, oo ka mid ah kuwa caloosha lagu baaro, kuwa mataqaana xiidmaha lagu baaro, kuwa wadnaha lagu baaro, adduunkaas oo dhan aa soo socda. Mar allaala markay yimaadaan oo waa la xirxira la yidhaahdo, aniga waa imaanayaa. Canabeeyaan ugu horeysa oo shac bixin doonta, soo sheegi doonta Kalsan TV hadduu Alla idmo. Waan imaanaya oo soo socda haddii Ilaahay uu ka raadla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ditore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dib ayaan ugu soo laabanaynaa taleefanada iyo su-aalaha ee dadweynaha. Ditore, cudurkan hepatitis B-ga iyo C-ga Soomaalidu si kale ayay u qaataan marka qofka uu ku dhaco, oo durbadiiba qofka waxaa la siiyaa malab ama waa la gubaa, ama inkastoo hadda la ilbaxay oo dadku dhaqaatiirta ay si toosa u tagaan, hase ahaatee wadankii oo anigu maraan dheereen aan tagay oo booqasho u tagay oon soo arkay dadka qaabka loola macaamilayo, daawooyin horumarsan ma yaalaan, biyuhuna nadiif ma ahan. Marka dadkeena Soomaaliyeed, doctore, maxaa talo siinaysaa haddii cudurkan ay isku arkaan? Maxay sameyn karaan marka ugu horeysa markii dhakhtarkuba uu ka sheego? Ma inay isgubaan, ma inay daawo Soomaaligii isku dayaan oo malabkii iyo adduunyadii wixii la isku daaweyn jiray ay sameeyaan, mise maxaa leedahay dhaqaatiirta inay u tagaan?
Canabay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo weliba ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Horta waxa gubitaanka la yidhaahdo, waxaan leeyahay kaasoo laga tegiyey waktigii jahliga iyo reebaadiyanimada ahayd weeyaan. Ma jiro wax gubitaan faa'iida uu keenayo Allah abuurtay, ma jiro. Canabay, waxaa kaloo kaa ilaaway oo runtii hepatitis B-ga laftigiisa keena carruurta, weliba khaasatan bahashaan la yidhaahdo genital mutilationka la yidhaahdo, total mutilationka la yidhaahdo, fircooniga laftigiisa, sakiinta maaragtay oo cunug kastaba waa lagu gogoynayo laftigooda qaar bay ka tahay, oo waxaasoo wuxuushnima ah runtii aan aad u fiicnayn, wax aad iyo aad u xun ah guditaanka adduunka laga tegiyo. Waxaan la yaabanahay dadka muslimka ah, weliba Sacuudiga iyo ma taqaannaa Imiraadka iyo adduunkaas oo dhan, nin isgudaan maba jiraba iyo qof dumar oo la guda male, laakiin ragga waa la gudaa. Taasu waa sunno, waa wax muhiim ah, laakiin dumar la gudo waa aad iyo aad bay wuxuusnimo tahay, aad iyo aad oo u xun. Taasi laftigeeda mididaas maaragtay ama sakiintaas oo gabdhaha lagu jarjaray laftigooda hepatitis B-ga wuu keenaa, waa laga qaadaa. Taasoo ayaanaan kaa ilaabin aan kugu daro. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada oo ma taqaannaa gubitaankaas iyo waxsaa aan jirin, laakiin aniga talo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, haddii ay hepatitis B-gaas ama C-ga lagaa helo, waxaa lagaa raadinayaa horta viral loadka lagaa raadinayaa. Dawo halkan Africa xataa way taallaa, inkastoo dawadaas laakiin waa dawo adiga ku celinaysa oo dhibaatada ayna kugu badinayn. Taasaana muhiim ah inay dhibaatada kugu badanayn oona kugu saaqayn. Maxaa dhacay dee bahalkaas intuu kaa jiifo ammaan baad keenaysaa, laakiin markuu kaco ayaa u saaqayaa oo si dhaqsi buu u saaqayaa, dhibaato uu ku geysanayaa markaas weeyaan. Marka viral loadka haddii lagaa fiiriyo waa la ogaanayaa heerka uu marayo, daawa lagaa siin karaa oo aad qaadanayso daawadaas. Marka 6dii bilood mar ayaa lagaa fiirinayaa, lagaa baarayaa, meel dhibaato ku gaarsiin maayo. Laakiin markaa baxaayo dawadaas intaad qaadanayso, dawada ee markiiba saaraysa 6 bilood gudaheed Yurubaa laga helaa. Hadda ayaan dhexdaasaan weydiiyey intee qarashkiisa ay noqon karaan $100,000. Cid qof Soomaali bixin karaa ma jiro, laakiin Ilaahay mataqaana waqtigii ay noo kasta ay u imaan doonaan. Laakiin dawada hadda ay taalo laftigeeda dawa xun maaha, 100% ayuu ammaan ku siinayaa oo ka hurdayaa oo waad ka ammaan helaysaa. Taasi laftigeeda wax weyn ah haddii la helo. Marka laakiin ma jiro wax dabka la yidhaahdo. Horta malabkana waaba uu daran yahayba, beerka uma u fiicnaba. Maxaa dhacde? Macaan oo dhanba lama rabo. Haddii beerka laga hayo macaanka oo dhan inaad dib ugu gurataa fiican, dhibaato kale uu kuu keenayaa oo ka sii badan. Marka yaan loo la yeelin waxyaalahaas dabiiciga ah, ma soconayso, mana ku bogsanaysid, cudurkaaga waa kugu weynaanaya.
Ditore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo talada wanaagsan oo aad siinayso ee dadka Soomaaliyeed. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Hello Doctor. Waxaan jeclahay qaar ka mid ah daawadayaasheena oo qaarna taleefonka ay noogu jiraan, qaarna ay dhanka Facebooka ay noo soo dhigaan su'aalahooda, ditore, inaan kula wadaago adigoo soo koobaya jawaabahaaga. Wiilka la yiraahdo Fu'aad Cabdi, ditore, wuxuu ku weydiinayaa hepatitis B-ga iyo cagaarshowga maxay ku kala duwan yihiin? Ii weydii dhakhtarka.
Ninkan Facebooka noogu soo qoray aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su'aashan uuna weydiinayo. Meesha uu degan yahay ummadda Soomaaliyeed deganna waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta beerka marka hepatitis B-ga iyo C-ga la leeyahay keliya maaha, waxaa jira weliba saddexdaas A iyo B iyo C keliya maaha. Waxaa jira wax la dhaho hepatopathy oo laftigiisa oo difaaca jirkaaga uu ka imaan karo oo cudur beerka geli kara. Waxaa kaloo jira mataqaana wax la yidhahdo khamriga ka yimaado stia oo la yidhaahdo mataqaana waxa waaye cirrhosis hepatis, wax la yidhahdo cirrhosis hepatic wax la dhaho oo laftigiisa beerka iska adkaanaya, derbi camal buu noqonayaa oo dhiig baa hunqaacaysa laftigiisa. Waa dhibaato oo aad u badan, weliba keena subaga badan iyo bararka badan iyo cuntooyinka badan la cunaayo iyo cayilka ayaa uu laftigiisa ka imaan karaa. Waxaa khamrigana uu ka yimaadaa. Marka intaas oo beerka laga qabanayo oo dhan ayaad ku cagaaran kartaa oo cagaar ku noqonaysa. Marka cagaarshowga la leeyahay beerka uu ka socdaa, cudurkaas beerka uu ka socdo wuxuu noqon karaa A iyo B iyo C, wuxuu noqon karaa ma taqaannaa cirrhosis hepatic waxaan iri, wuxuu noqon karaa hepatopathy wax la yidhaahdo oo difaaca jirkaaga uu ka imaanayo, immune systemka uu ka imaanayo. Intaasoo dhan buu noqon karaa. Qarka mid keliya cagaarshowga horta beerka uu khuseeyaa, cudurkaasoo dhanna wuu noqon karaa.
Aad ayaan ditore kuugu mahad celinayaa. Su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan waxaan siinayaa wiilka la yiraahdo Xaaji Maxamed Dhegjar oo asagana dhanka Facebooka kugu soo diray. Ditore, wiilkan wuxuu ku leeyahay waxaa ihaya gaas, tubo ayaa afka la iga geliyey, waxay dhaheen wax nabar ah kuguma yaalo, laakiin waxaan dareemaynaa wadna garaac fara badan, hurdo la'aan iyo cunto xumi. Markaan cuno, muxuu yidhi, markaan cuno cuntada ugu fiican ee gaas lagu daaweeyo maxay tahay? Daawooyinka ugu fiican oo ula jeedaha umaleynaa ditore, qoraalka ayaa wax yar qalqaldan. Marka wiilkaas tubadii ayaa la geliyey, gaaskiina waa laga arki waayey ditore. Marka tubadii ay geliyeen waxay yidhahdeen wadna garaac aad u fara badan ayaan kaa arkaynaa, hurdadana way igu xun tahay ayuu ku leeyahay, cuntadana kolley way ku xun tahay. Maxaad ku caawinaysaa talaa wiilkaas, ditore?
Xaaji Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo Facebooka naga soo wareysanaya anagoo wada jir ah. Waan salaamayaa meesha uu degan yahay ummadda Soomaaliyeed degan. Marka waxaan leeyahay ninkan wadna garaac waa leeyahay, gaaska reflux esophagitis baa la yidhaahdaa. Marka gaaska uu kor u soo kaco ayaa habeenkii aadan ka seexan karin, wadna garaacaas buu leeyahay. Marka adiga waxaan leeyahay Xaaji Maxamed oo weli dhakhtar fiican ma aadan arkin. Tuba keliya la geliya ma aha, laguma daweyn karo. Tubadana wax daweyn mayse, waxaa dawo Ilaah baa iskale, laakiin dhakhtarku waa inuu aqoontiisa lahaadaa. Marka tubada lagu gelinayana keliya la raadin maayo in nabar laga helo meesha ama waxyaalahaas. Waxaa jira wax la dhaho H pylori bacteria, waxaa jira wax la yidhahda campylobacteria, cudurra kale meeshaas ku dhici kara, gastritis wax la yidhahdaa imaan kara, hyperacidity wax la yidhahdaa jira oo gaaskii baa kugu badanaya. Marka horta cudurkaaga meesha uu ka yimid waa in la ogaadaa, markaasaa dawada lagu sheegi karaa. Marka wax fudud maaha, iska jir. Caloosha haddii laga hayo ma noolid, mana dhimanin, cuntana ma cuni kartid, dhibaato badan baa kaa haysaa. Marka dhakhtar kale second opinion raadso, dhakhtar kale u tag oo aqoontiisa leh. Markaas ka bacdi waad helaysaa, waana lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh.
Waa lagu daweyn karaa. Ilaahay dawaa kuu soo dejiyo.
Aamiin. Doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijka waan soo xirayaa, xilliga gabagabada ayaan joognaa. Maadaama cudurkan aynu maanta ka hadlayno ee hepatitis B-ga iyo C-ga oo dadkeenuna cagaarshowgay u yaqaanaan oo halis badan ku haya dadkeena aynu maanta soo qaadana, doctore, maxay tahay kelimadaada ugu dambeysa ee dardaaranka ah ee dadka Soomaaliyeed aada la wadaagaysa, doctore?
Canabey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa aad iyo aad. Marka xigta waxaan rabaa Kalsan TV madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, ayagoo waktigan qaaliga ah soo qaatay oo waktiga TV-gana siinaya inaan ummadda Soomaaliyeed anagoo wada jir aan wacyigelin ugu samayno. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, intaydan isguursan horta hore isbaara oo aad iyo aad isku baara. Waxaan leeyahay dadka afarta naagood qabana, maaragtay, inta marka naagta hore markaad guursato, tan labaad aad guursanayso baar, tan saddexaad baar, tan afraadna baar, sidii aan cudurkan ummadaas oo dhan aadan u geyn, adigana ayna ku dhibaataynin. Taas waa tan ugu horeysa. Inta kale waxaan leeyahay, haddii adiga dhibaatadaas ku haysana, dhakhtar fiican ka raadso. Bahalkaas wuxuu isu bedelayaa cancer buu isku bedelayaa, la yidhaahdo hepatocellular cancer. B-ga iyo C-ga, C-ga waxaa u darnaada, laakiin labadaba cancer bay isku bedelayaan. Marka hadday cancer isku bedelaan, dawa ma jirto, way ku dilaysaa. Ilaah baa wax dila, dilaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo meel kasta oo laga haysto. Caafimaad xumo wax ka xun ma laha, caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Marka waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo ummadda Soomaaliyeed. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu sheegayaa caafimaadka in lagu dadaalo.
Aad iyo aad iyo aad ayaan, doctore, kuugu mahad celinayaa. Intaas ayaana daawadayaal kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Waxaa igala qayb qaatay oo idiin faa'iideeyey oo taladiisa iyo waqtigiisaba idinkugu deeqay Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan dalkaasi Kenya, xaafadda Islii, wadada 12 Street, halkaas oo uu ku leeyahay xaruntiisa ugu weyn ee caafimaad oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Adiguna hore ayaad u gaari kartaa. Waa farsamadii wadajirka aheyd ee Injineer Maxamed Yare iyo Saciid Baafo. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.